Daawadayaal, waa dhacdo argagaxle oo xalay ka dhacday fiidkii dalkan Ingiriiska, dhaawac fara badanna sababtay. Sida idiin muuqataba, laamaha ammaanka ee markaa hubaysan ayaa ka hortegaya oo doonaya inay arrinta xakameeyaan. Sida ay wax u dhaceen ilaa iyo haatan xogta laga hayo iyo walwalka iyo cabsida weyn iyo markii weerarku uu bilowday markhaatiga nool waxa ay yidhaahdeen ayaanu barnaamijka qaybtiisa dambe idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamadana, waxaan idinkugu haynaa saaka muuqaalkan. Waa Gaza oo dowladda dalka Turkigu ay ka bilowday dib u dhiskii iyo weliba dariiqyadii oo la banaynaya si Gaza dadkii lahaa dib loogugu dhiso. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda dalka Qatar oo howlgalkan oo kala fulinaysa. Waa markii u horreysay ee Turkiga la arko. Taariikhdu, daawadayaal, waa 2da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waagaag daawadayaal, aanu ku bilownay warkan farxadda leh ee ku saabsan dib u dhiska marinka Gaza ayaa waxaa laga arkayaa gaadiidkan dushooda oo calanka Turkiga iyo weliba kan reer Falastiin ay ka dulbabarayaan. Burburkii labadii sano iyo duqeymihii isdaba joogga ahaa ayaa haatan weji cusub ay Gaza yeelanaysaa oo markaa dib u dhis dib loogaga bilaabayo. Waxa ayna rajo gelinaysaa shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool iyo kuwa kale Daanta Galbeed iyo dunida daafaheeda qaxootiga ku ah, iyo sida oo kale dadka aadka u taageera markaas bulshada rayidka ee barmageedada ee reer Falastiin. Waxaad arkaysaan gaban yara oo halkaa taagan oo labadii sano ee lasoo dhaafay wixii dhacayay arkayey, maqlayey, ee ka warhaya marxaladaasna ku noolaa, maantana raja ay u muuqato. Haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrintan uusan soo faragelin lahayn, khiyaarta sharafta iyo karaamadana, waxaa la leeyahay maanta halkan ma aysan joogteen. Xukuumadda Israa'iil ayaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump wuu ku khasbay arrintan inay qaataan. Ma aysan doonaynin meel ay ka noqdaan, haatan inay joogaan ma muuqato, sida uu sheegay Ori Olberg oo ah markaas khabiir Israa'iili ah oo Tel Aviv ku nool oo ka warbixiyey. Haddaba dibudhiskaanu rajo ayuu gelinayaa xilli markaas qaboobihii ay soo food saareen reer Gaza, bannaankana ay daadsan yihiin oo hoy ay galaan iyo meel ay gabaad ka dhigtaan intooda badano aysan haysanin. Waxaad qiyaastaa 2 milyan oo markaas aan haysanin guryo ay ka galaan qabowga, dabaylaha, roobabka iyo dhaxanta, iyo weliba teendhooyin aan haysanin. Laakiin markii ugu horreysay waxaynu arkaynaa dibudhiskii inuu Gaza ka bilowday. Gaadiid aad fara badan oo kale oo dowladda dalka Turkigu ay leedahay ayaa howlgalladan qayb aan idhaahda calanka dalka Turkiga uu ka dulbabanayo ayaa howlgalladan qayb ka ah. Gaza oo la dhiso, daawadayaal, oo dadkii lahaa loo dhisano, waxa ay ka dhigan tahay in markaas arrintii Trump uu ku dhawaaqay bishii labaad ee sanadkan 2025-ka ee uu yiri Gaza waxa aan ka dhiganayaa Riviera, ayaan ka dhiganayaa goobo markaas daaro waaweyn laga dhiso oo caalamku isugu yimaado, dalxiis loogu yimaado iyo tumasho ayaan ka dhiganayaa. Arrintaasu markii horena cago badan ma aysan lahayn, haatanna waxaa muuqata ayaa la leeyahay arrintaasu mid fadhida inay tahay oo booskeedaba aan kasoo dhaqaaqinin. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin arrimo sira ayaa la maleegayaa oo halisa oo aan weli markaas la xaqiijinin ama aan soo shaac bixinin, oo sida wax loo malaynaya arrintu waa ka duwan tahay. Waxayna dadkaasu daliishanayaan Jared Kushner oo ah wiilka soddonka uu yahay Donald Trump, iyo weliba waraysiga lala yeeshay ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo dhowaan 60 Second waraysi ay la yeelatay, halkaana aan idinkaga soo gudbinay, ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan wax la yidhaahdo master plan, qorshe weyn oo markaas aad loogaga baaraandegay. Inkastoo muuqaalka laga dheehanayay Steve Witkoff hadalka uu yiri in uu markaas aan la isku waafaqsanayn inuu yidhaahdo, oo habba uu dhuganayay kan kale ee saaxiibkiisa uu lahaa arrintan ha soo hadal qaadin, laakiin ma uusan oran karin oo afka kama oran karaynin. Laakiin khubarada body languageka darista waxa ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Kushner nin la aamini kara haba yaraatee ma ahan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waa ra'yigooda dadka khubarada ay ka faalloonayaan, laakiin waxaa hortiina ka muuqda oo markhaati madoonto ah dowladda Turkigu haatan inay bilowday dibudhiskii marinka Gaza. Waxaad sawiran kartaa, daawadayaal, 2 sano, 3 sano kadib, haddii Allah raxmaanka keligii raalli ka noqdo, Gaza oo si qurux badan loo dhisay oo dadkii lahaa markaas ay ku naaloonayaan. Waxaana haatan aad iyo aad dhinac kale u socda maxkamadda ICC du markaas inay weli baadi goobayso Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga oo ku suntan, ku eedeysan, sida maxkamaddu ay sheegtay, markaas inay geysteen war crimes oo markaa la raadinayo weli. Si kastaba haatee, daawadayaal, dhinaca kale waxaba yaraatee ilaa iyo haatan hadalhayn ah oo dadka reer Gaza oo magdhawa Israa'iil ama Maraykanku ay siinayaan haba yaraatee dhanka kale ma muuqato. Wixii dhacay, dhaawac, dhimasho, burbur, carruurta lugaha, gacmaha, labada lugood qaarkood ay wada go-an yihiin, waad yaabaysaa tiradooda marka lagu sheego. Haddaba, daawadayaal, haddii aynu intaas warkaas ogaga baxno iyo dibudhiska marinka Gaza, aynu aadno maxaa ka dhacay Boqortooyada Ingiriiska habeenkii xalayta ahaa. Xaqiiqatan waxa keliya oo lagu tilmaami karaa waxay tahay argagax. Waxaan rabaa, daawadayaal, ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno, laamaha ammaanku laba nin ayay gacanta ku dhigeen. Motive-ka ama ujeedada weerarkan ay midida ugu weerareen dadkana ilaa iyo haatan wax la hubo oo ay xaqiijiyeen ma jirto. Baaritaan ayaa socda iyo howlgal laamaha ammaanku ay wadaan, laakiin maxaynu ognahay? Warar far kala duwan ayaa suuqa la isla dhex maraya. Waxaan jeclahay wararkaas inaynaan aaminin oo laamaha ammaanka aynu ka warsugno oo xogta rasmiga halkaas aynu ka ogaano. Haddaba aynu isla eegno, daawadayaal. Halkan haatan waxaa idinkaga muuqda laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwooda hubaysan oo markaas SO15ka la yiraahdo, dadkiina Ingiriiska degan, oo ah markaas booliiska hubaysan sida gaarka hubaysan ee gawaaridoodu ay ka midab duwan yihiin gawaarida kale ee gaashaaman oo inta badan ay cas yihiin oo hubaysan ayaa ka howlgelaya, maadaama rag midiyo wata ay tareenka hadda idiin muuqan doono goordhow ay weerar ku qaadeen dad bulsho rayid ah oo wax ay galabsadeen haba yaraatee aysan jirinin ayay si markaas ula kac ah oo bareer ah oo aan loo kala aaba yeelinin ayaa la sheegay in ay markaa weerar ku qaadeen. Waad arkaysaa, waa kuwaasa iyagoo hubaysan ordaya. Tareenku waa kan taagana dhinaca midigtiina ah. Goobtu waa train station weeye, Huntingdon baa la yidhaahdaa. Tareenkan waxa uu kasoo baxay Petersbury ayuu kasoo baxay, goornu idiin sheegi doono. Waxa uuna ku socday Kings Cross, London, oo ka mid ah tareenada ugu waaweyn ee markaas qeybta tareemada caalamka aadana ay ku dhegan tahay. Train station kale oo ku dhegan ayuu ku socday tareenkanu. Haddaba nimankaas saarnaa ayaa weerar bilaabay, dadaan hubaysnayn, waxba aan haysanin. Bal wax yaraan idiinsii daayo sawaxanka iyo qaylada halkaa ka baxaysa, wayna kan.
They're going for someone on the train.
What do you want to write down? 2, 4, 6, 8. There's at least 10 Ambulances, 12 ambulances.
Oh my God. Yeah, but look, it's all up there as well.
Waad maqlaysaan, daawadayaal, tan iyo inta ishu ay qabato ayay gurmadka degdegaahu ay markaas isdaba yaalaan. Meesha dhowr iyo toban ambulance ay isku yimaadeen, intaas oo gurmadka debdemiska ay isku yimaadeen iyo weliba gurmadka caafimaadka. Waxa weeye dhacdo aad iyo aad u weyn weeye. Groupkan dharka greenka haatan qaba aad arkaysaan, waxaynu ognahay, daawadayaal, gurmadka degdega caafimaadka inay xirtaan dharka greenka, meesha kuwa kale dharka kala xiran oo ay yihiin shaqaalaha markaa tareenka ka shaqaynayay. Kuwan hadda hortiina ka muuqda waa forensic scientist, oo markaa kuwa dembi baarayaasha ah ee markaas wixii dhacay, dhiigga daatay, midiyaha, waxa wax lagu weeraray, waxaas oo dhan ayay aruurinayaan. Booliis ayaa jooga fara badan, waxaa kaloo jooga kuwii hubaysnaa booliiska ahaa. Eeyahan ayaa jooga aad arkaysaan, oo markaas howlgalka laamaha ammaanku ay ku xaqiijinayaan ammaanka ay ka qayb qaadanaya. Waana dhacdo aad iyo aad u weyn weeye oo markaas argagax leh. Dhaawaca ilaa iyo haatan waxaa la sheegay dhowr iyo toban markaas dhaawac ah in ay jiraan, laakiin ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno dhaawacyadaas waxaa la sheegay inay yihiin critical, xaaladoodu ay aad u liidato qaarkood, laakiin wax intaa ka baxsan oo laamaha ammaanku ay sheegeen haba yaraatee ma jirto. Waxaan jeclaa inaan idin tuso mapka meesha ay haatan meesha dhacdadaanu ay ka dhacday, mapka meesha ay kaga taalo, sida dadkiina Ingiriiska jooga ama wadamada kale jooga ay markaas u arkaan. Waa intaan haatan dhexda ku taalla aad arkaysaan. Tareenkuna waxuu kasoo tegay Peterborough ayuu kasoo tegey, ayuu kasoo dhaqaajiyey. Halkan hadda idiin muuqata ee Paddington ayuuna weerarku ka dhacay. Waxa uuna kusoo socday London Kings Cross, halkaas oo ahayd meeshii u dambeysay. Wax yar isagoo soo socday ayayna dhacdadaanu dhacday. Waayahay, haddaba haddii aynu eegno meesha deegaanka ay hoos timaado markaa meesha weerarka uu ka dhacay, intaan idinla wadaaginin, diyaaradaha qumaatiga u kacay, helikabtarada ayaa dadka lagu daadgureynaya oo ka qayb qaadanaya, oo markaa gaadiidka dhulka oo keliya ma ahayn. Markastoo diyaaradahaas la keenana waxaad garan kartaa xaaladdu inay tahay critical, aad iyo aad ay khatar u tahay. Dhinaca kale, shaqaalaha gurmadka caafimaadka ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay iyagu kalaftigoodu darajooyin kala duwan leh, oo darajooyinkoodaas ay ka sarreeyaan kuwa sida caadiga isbitaalada uga howlgala ee kuwa loo diyaariyey musiibooyinka waaweyn iyo weerarada iyo dhibaatooyinka waaweyn ee sida lama filaanka u dhaca. Tiimkaas ayaa hawshan gacanta ku haya oo haatan ka qayb qaadanaya. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhoweyneynaa. Dad dhinaca bidixda eegtaan waxaad arkaysaan markaas agagaarku ay wax ka dhaceen, oo markaas agagaar aad iyo aad u ballaaran. Isla mar ahaantaasna waxaa socda haatan baaritaankii. Inta barnaamijkan aynu ku guda jirno haatan, waxa aan jeclahay mar kale inaan halkaas isha aynu marino wararka u dambeeyey ee arrintan ku saabsan. Bal mar kale daawasho wacan.
What do you want to write down? 2, 4, 6, 8. There's at least
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba sidaan haddaaba idiin sheegay, laba shaqsi ayaa gacanta lagu dhigay ilaa iyo haatan, isla mar ahaantaasna laamaha ammaanku gacanta ay ku hayaan ayay wararka qaarkood ay sheegayaan. Baaritaanku sidiisii ayuu u socdaa. Shaqsi ka mid a markhaatiga nool oo tareenka laftigiisa saarnaa weerarka uu ka dhacay ayaa sheegay markii tareenku Peterborough uu kasoo dhaqaajiyey 10 daqiiqa kadib inuu markaas weerarku uu bilowday.
Markaasna waxay dadku u malaynayeen dad, maadaama habeenkii xalaytaa lasoo dhaafay ay ahayd Halloween, waxa la yidhaahda ee khaaqda iyo dalqalatooyinka iyo waxaas ku saabsan, ee markaa dadku dharka silan ay xirtaan, ee markaa wejiga ay sidii wax dhiig ka da-ayoo kale ay khad ismariyaan ama color ay ismariyaan ayay dadku u malaynayeen markii hore, iyo qaylada dadku ay ka baqanayaan waxaas oo ciyaar ayay moodayeen. Laakiin dib ayay arrintii ka xumaatay. Waxa uuna sheegay muddo yar kadib inay markaa jawiga halmar isbedelay oo dadkii ay sawaxan afka ay ku dhufteen, kadib markii nin midi aad iyo aad u weyn, waxaan akhrinayaa qoraal ay soo saartay warbaahintu, midi aad iyo aad u weyn markaas uu la soo baxay, uuna bilaabay markaa inuu dadkii weerar ku qaado isagoon u aabayeelin. Nin oday ah oo markaa da ah ayaa gabar yar oo uu doonayay ninkaanu inuu markaa midida ku weeraro, gabar yar da-deedu intay tahay ma garan karno, ma 18 wax ka hooseeyo caruur ahaa, ma dhowr iyo toban jirada, 19, 20 cubadkaas jira, lama kala garanayo. Gabar yar ah ayuu damcay inuu midida ku weeraro. Odaygaa da-da ayaa isku dhigay oo ninkii markaas ka leexiyey gabadha yarta waardiyeynayay oo uu doonayay inuu weeraro. Waxaana muuqata shakhsigaasu inuu door shariifa ka qaatay arrintaas, naftiisiina uu u baymeeyey markaas siduu gabadha yarta uu u badbaadin lahaa. Waxaana muuqata ilaa iyo haatan wararkan markaanu eegno inuu ku guulaystay. Mididaas iyo weerarkaas ayuu bilowday. Dadkuna waxay bilaabeen jaakadahoodii inay la baxaan oo midida isaga dhigaan, dabadeedna ay ku goobtaan ama ay weeraraan oo isugu tagaan. Hase yeeshee mid walba in badan oo kamida ayuu midida gelinayey, midida ku weeraray. Ilaa iyo 9 ilaa iyo 10 ayay labadaa wara hadda ii muuqdaa ay sheegayaan ayuu markaas dhaawac ku gaar, ayuu dhaawac ayuu gaarsiiyey. Laba nin weeye ayaa la leeyahay. Dadka qaarkood social media ku qoraya waxa ay leeyihiin laba nin, waa ka badnaayeen, laakiin warka hadda ii muuqda labadaas qof weeye. Waxaana socda baaritaankaas aan idiin sheegay. Shakina kuma jiro in saacadaha soo socda booliisku ay qaban doonaan markaas war saxaafadeed ay qaban doonaan, ay dadka ugu warrami doonaan ilaa iyo haatan baaritaankooda meesha uu marayo. Dadku aad ayay u baqanayaan, waxaanu wax ay yihiin cid garanaysaa haba yaraatee ilaa iyo haatan inta xilligan aynu ku guda jirnaa ma jirto. Daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordha warkan iyo wararka caalamka isha baasheeda ayaanu idiin soo saaraynaa haddii Allah ugu dala yidhaahdo. Waa dhacdo aad iyo aad xaqiiqatan u weyn oo culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Waayahay, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, haddii aad doonaysid inaad daaro waaweyn oo qurux badan aad ka gadatid Nairobi ama dalka Nairobi ama magaalada Mombasa, hawday malahanin, shirkadda Qibla Homes ayaa kaa baahidaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.